Waxay ugu dhacday qalkan ilaa dhegtaani ilaa dhuuntaanay meel yar ka goosatay. Hadda asiga waa emergency, waa degdega, xaalad halisuuna ku jiraa. Dhuuntaanu hadda asiga ku duleelaa.
Waxaan kala soo hadlayaa isbitaalka Horyaal ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Goordhow halkan waxaa la keenay dhaawaca Shaafici Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana dhaawaca u geystay mid ka mid ah askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Shaafici ayaa lagu dhaawacay gudaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kadib markii askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya iyo weliba Shaafici ay lacago ay ku murmeen. Sidaa la sheegay, askariga ayaa Shaafici weydiistay inuu bixiyo lacag $3 ah, balse Shaafici iyo askariga muran dheer kadib ayaa rasaas u furay. Askariga wuxuu ku dhaawacay Shaafici oo ah wada bajaajla ah. Shaafici ayaa dhaawac halis ka soo gaaray rasaastii u furay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Warar qaar ayaa waxay sheegayaan Shaafici ayaa dhaawaciisa lala soo cararay gudaha Shaafici ayaa dhaawaciisa la keenay. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey Shaafici inuu geeriyooday, balse Shaafici wuu nool yahay. Dhaawaciisa ayaa lagu dabiibayaa isbitaalka Horyaal ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qaar ka mid ehelka oo nala hadlay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyey sidaa wax u gaarin Shaafici.
Wiil mootoolaa oo walaalkeeya ayaa horta saaka lii soo wacay. Waxaan ku maqlay in saldhig galbeed meel u dhexeedo tabakaamado agteeda in macnaha askari oo taraafika uu ku dhaawacay. See wax u gaareen waxaa waaye, xabadda waxay ugu dhacday qalkan ilaa dhegtaani ilaa dhuuntaanay meel yar ka goosatay. Hadda asiga waa emergency, waa degdega, xaalad halisuuna ku jiraa. Dhuuntaanu hadda asiga ku duleelaa. Leysinkaaga la soo bax iyo leysin ma haysto. Haye, saldhig galbeed aan ku geenaya. Markaas wuxuu yidhi saldhig hala gibeen waa isfurunaa macnaha is adiga lacagtii ay ku heshiin waayeen. Marka maadaama lacagtii ay ku heshiin waayeen, taleefonkii marka askarigii ka daf asagoo mootada oo fadhiyo. Waa sida halka aan ku maqlay. Mootada markuu taleefonka moobilka ka dafay, wuu ka daba orday, moobilkii iskula dhigeen. Anma moobilka anigu igula dhigay camal inuu dhahay oo qorigii soo qaatay, afkuuna xabad markaas ka geliyey. Dhinacaan iyo ilaa goosaskii iyo waa maqan yihiin. Dhuuntaana way sartay, iyadana waa duleeshaaba. Welina askariga lama hayo. Hadda xaaladiisa waa halisuu ku jiraa, halisuu ku jiraa. Maya, weli lama hayo. Saldhig galbeed waa tagnay eelkii anagoo nahay, waxna maanaa ilaa hadda warbixin sax ma haynaba.
Waxaa la sheegay inuu geeriyoodo Munasar soo dhigay.
Waa sax, saas anaga nagu soo gaartay, laakiin ma uusan dhiman, laakiin xaalad halis ayuu wadda ku jiraa.
Markii falkaas dhacay, taliyaha asaga xukumaa jooga, taliyahaas wax malala wadaaga marka?
Waa lala wadaagay. Waxaa la dhahay xataa kamera noo bar si aan ninkan u aragno. Markii la dhahayna saldhiggii wuxuu yidhi annagaa howshaas shaqo ku leh, kaameradina wixii annagaa dib u raadsanaynu dheh. Kabacdi kaamiradii wixii marka inana la tusan la rabana waa wuxuu yidhi ilaa hadda waa wax saxa ilaa hadda ma hayno.
Mootaaleyaan nahay, waa rafaadsannahay, dhulkeenaan joognaa, waddan shisheeye ma aadi karno, tahriib ma aadi karno, waddankeenaan ku shaqaysanayno, waddankeenaan ku shaqaysan. Bajad walbaa nolo keenay diyaar, canshuur bixiye diyaar, AEB diyaar, buug cusbo diyaar, leesin diyaar, wax walba diyaar. Annaga dhiiggeenna maxaa loo bannaystay? Dhiiggeenna nima nii bannaan yahay? Maxaan macnaha annaga oo samayno oo meel walba nagula dilaayo, lacagteena la qaadanayo, wax walba? Yaa guddoomiyaha cusub ninka madaalo lagu beddelay, nin oo magaalada inay wax iska beddesho aa la rabay. Markaa imaada magaaladii waaba sii qasmoosasay wax u jiraan. War annaga macnaha wallaahi bilaahi tallaahi annaga mana waalaysiin, mana waalaysiin. Maxaa macnaha dhiigga macnaha fudeed fudeed miyaa? Maxaa dhacay? Warsaan macnaha noo dhaama macnaha wallaahi bilaahi tallaahi marmarka qaar nolosha dhimashaha aa dhaanto. Wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi ma shaqaysan karno. Nin walaalkaaga hortaada macnaha baq lagu dhahayo maxay tahay? Teeda kale annaga leesin waa nala weydiinaa, lacagaa bixinaa, tii shanta door diyaar, tii soo gooshadas diyaar. Marka walaalayaal, macnaha dowladdeena sharafta iyo qiimaha leh saan waxa noo beddesho macnaha.
Horta ninka meesha maanta oo lagu dhaawacay arkaysid, horta ma dhiman, wuu nool yahay, ma fahamtay? Alxamdulilah. Isbitaalka isbitaal meeshaanaa geenay, waa ka soo celinay, hadda waa lasoo wadaa, isbitaalkaana la rabaa in la geeyo. Cunuga mootaanoo watay, mid taraafik iska dhigayo oo taraafik eenoo booliska la shaqeynaa aa imaaday. Markaasoo wuxuu dhahay lacag isii, lacagaa ku siiyaa malaanay, noobeelkiisii. Noobeelka wuu ka jiiday, wuu ka dafay, noobeelkii wuu ka qaaday. Noobeelka wuu ka qaaday, cunuga mootadii oo ka soo degay, saasoo usoo degaa maane, noobeelka isii. Askariga qorigoo saan intuu ka istaagay, cunuga wuu soo degay, noobeelka ka qaaday, noobeelka ka qaaday maane, wuu ka soo daba orday. Noobeelka daf almaha, noobeelka dafkiisii qoriga kor usoo qaatay, bam, xabad.
Meeshuu ku dhacay mootada dhiiggeeda waa tan haddeerta annagaa ka dhaqnay isbitaalada ciddii iyo qaraabada lagu soo qaadaya, ma fahante? Koley haddeerta asna waa soo socoyaa, idinkana waa arki doontiin, waana goobjoogna waa tiin, waana wada arki doontiin, ma fahante? Koley niyo saasay wax u jiraan.
Maxay isku qabsadeen askariga asiga?
Waxaa u qabseen leesina kaaro waa dhahay ninka taraafikana ma aha, ninka leesinka weydiiya waa nin booliis oo taraafik la shaqeysaa waa kaya.
Marka ninka falkaas geystay gacanta lagu dhigay mise?
Gacanta laguma dhigay, koley waa lagu raad jiraa laleeyahay, taliyihiisa iyo wixiisa lalaadla laleeyahay aa la sheegoyaa. Koley waa sugayna soo Ilaahay xaalkan horta. Koley muhiimadda horta cunuga inuu fiicnaado waaye, cunuga dad fiicnaado waa arkeen horta wax walba waxaa waa tol iyo qaraabee leedahay, waa laga wada hadlaa.
Cunuga halkee xabad ugu dhacday?
Cunuga niyo bartaani xabadda gashay ilaa dhegtaan meeshaan laftaan dhan waa jabantaa adi waa kaya.
Marka xaaladiisa siduu yahay?
Xaaladiisa niyo saaid buu waaye niyo, xaaladiisa way liidataa, laakiin koley Ilaahay horta caafimaad ilaah siiyo, ma fahanti? Inaan nololaay lama ahayn, laakiin wax walba horta caafimaadka Ilaahay, nolol iyo geerin Ilaahay ahayo, ma fahanti? Laakiin waxaa u rajeynaya cunuga Shaafici Allah, cunuga Shaafici macalin Allah, ma fahanti? Adeerkayga waaye, mootooleyn waa asalnaan, ani mootadaasaa wataa, asna mootadaana wataa, waxaan dhan arko wiilasha dhan walaalihiisa waa wada mootooleyn waaye, ma fahanti? Cunuga adiga waxaa waaye 22 jir, 23 jir meelahaas camal waaye, sida da'deynoo kale dhalinyarada camal waaye. Ninkii dilay lama hayo, waa ordayaa laleeyahay, shacabka ku dhex dhuuntay laleeyahay, laakiin boojo waayo waa soo saaraa, cid iska helis malaa taas. Dowladda kole waxaa ka codsanaynaa inay cunugaas macnaha xaqiisa iyo xuquuqdiisa ay noo soo dhiciso. Midada kaleeto mootoley ahaan haddaanaan macnaha waxaa waa dadaan booliis eh oo traffic een ah, waxay iska dhigaan traffic inay yihiin, baad lacag baad lagaga qaadanaa. Hadda ninkaas wuxuu ku dhintay moobeelkiisaa laga qaada lacag iyo tuur xoog eh, muxuu ku dhintay hadda? Ma trafficka ninka wax weydiiyaa? Nin booliis oo traffic iska dhigaan inta lagu arka sharcigaas ku jira yaa horta waddankan noocaas oo ogyahay, ma fahante? Haddii dhalinyaro anaga aanan horta Ilaahay hanaga wadaniyo, waxaan wadda maane balaayada, wallaahi bilaahi yaa kula niyo koley saasaa laleeyahay. Cunugana horta Ilaahay noo caafi, markaasaa war noo yaalay.
Kama hadlin maamulka degmada Dharkenley oo ah halka uu falka uu ka dhacay, balse ehelka Shaafici ayaa waxay dalbanayaan in askari falkaasi geystay in si degdega loo soo qabto, cadaaladna loo waafajiyo. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosab TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.